Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan caawa Haaland iyo Kylian Mbappe. Weliba Mbappe wuxuu leeyahay Messi ha igu dirin aniga, ha igu dirina Messi yaa, haddii kale ta ka dhacdo waa la yaabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan koobka adduunka. Isku aadyada qaar waa lasii ogaaday. Wadamada Brazil waxaan umaleynaya in lasoo diri doono. Warbixinada ku aadan arrinta maanta heshiisyada Manchester City, Chelsea, xaladii ugu dambeeyay Real Madrid, kala iibsiga Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka cusub ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Bal ciyaarihii baanu eegi doona intaan kala iibsiga gudagelin. Aan ku horeyna koobka adduunka. Caawan waxaa la filayaa ciyaaro xiiso badan oo waaweyn caawa, moogtahay waaweynkii baa ku jira. Hal mar waxaa soo wada geli doona caawa Norway iyo Faransiiska oo kale, hal waqti ay soo gelayaan caawa 10-ka habeenimo. Cimaamada waa xalay ta ugu horeysa miya waxay imaaday 11-ka habeenimo. Senegal iyo Iraq oo kale caawa waxay soo gelayaan iyana 10-ka habeenimo. Labada isku gruupka hal mar baa laga baxayaa. Gruupkan ayagu waxaa u sareeya nimanka la yihahdo Faranse iyo Norway, min lix dhibcood bay haystaan, laakiin caawa number one ayaa loo kala ordaya. Deschamps haddii uu ciyaarta imaan doono waan arki doonaa, maadaama hooyadii ay geeriyootay. Marka dhankan kalena Cabo Verde iyo Sacuudi Carabiana waxay soo gelayaan saddexda saqda dhexe. Sidoo kale Uruguay iyo Spain oo gruupkaasna saddexda saq dhexe ay soo gelayaan. Gruupkaas waxaa hogaaminaya Spain oo afar ah, Uruguay oo laba ah, Cabo Verde oo laba ah, Sacuudi iyo hala. Waa gruup aad u jaamsan, waa caawa mid kastaba rajo ayuu leeyahay runtii. Sidoo kale waxa weeyaan subixii 6da waxaa soo geli doona Egypt iyo Iran, New Zealand iyo Belgium. Gruupkaasna waxaa hogaaminaya Egypt iyo afar ah, Iran oo laba ah, Belgium ti Buluketi waa labay leedahay. Kolley duk waa yimaadayo, waa arki doonaa hadduu wax kusoo kordhiyo. Marka waa intaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Haddaba ciyaaraha waxaad ka saadaalin kartaa appka Somali Fantasy oo kala soo deg Play Store iyo App Store. Iska diiwaan geli si aad ciyaaruhu saadaaliso, sida isbuuc walbo, maalin walbo jimcaha ay dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliya iyo dibaddaba ku nool ay abaalmarin lacageed ugu guuleysanayaan oo ay ciyaaruhu ku saadaalinayaan. Toddobaadkan oo kale waxay ahayd toddobaadkii ugu dhibcaha badnaa Somali Fantasy. Dhalinyaro farta ka xiran baa soo baxay oo ciyaaruhu saadaalinaya. Waa ka guuleystaha koowaad lacagtuu helay, ka labaad lacagtuu helay iyo ka saddexaadba. Qof wax lacag oo luminaya ma jirto isbuuc walbaba weliba. Laakiin Somali Fantasy waxay ku wargelinaysaa dhalinyarada yacni u rukuman appku daystay inay magacooda iyo nambarkooda ay israaciyaan. Tusaale ahaan, si lacagtaada lagugu soo diro jumxadda, si hadhow loo soo waco oo lacagtooda loogu diro, waa inay nambarkooda isku diiwaan geliyaan. Haddaba appka Somali Fantasy ka daawo ciyaaraha, la soo deg oo ciyaaruhu saadaali si aad abaalmarin ugu guuleysato. Marka intaa waa intaa. Kolley ciyaaraha maalinka waxaa ugu weyn caawa Faransiiska iyo Norway. Waxyaabaha ugu muhiimsan ka dhahayna ciyaartan waxaa ka mid ah 16 jeer bay labadan wadan kulmeen. Les Bleuska oo Faransiiska, laakiin ciyaarta iyaga ku guul badan oo 7 jeer badiyey, 5 jeer ayay mataqaana guuldare soo gaartay. Midda kale, 14-kii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin Norway khatar weeyaan, hal ciyaar baa laga badiyey. Saasoo kale Faransiiska 12-kii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar ayaa laga badiyey, waana tii saaxiibtinimo maalin weyd Cote d'Ivoire ay la ciyaarayeen. Marka caawa waxaa la eegayaa labada mashiin min afar gool haysta koobkan adduunka, Mbappe iyo Haaland. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya Mbappe iyo Haaland waa kala duwan yahay. Mbappe waa nin wixiis asaga leh soo karsanaya, isku soo habaysanaya, laakiin Haaland sidaas ma aha. Yani waxaa lagala jeedaa Mbappe waa nin asaga goolkiisa soo abuuran karaa, wuxuu awoodi karaa laba qof inuu usoo gambiyo kadibna uu dhalin karo. Waa sababta in la Mbappe balaayo waa noociisa lama heli karo. Farqiga dadku kala duwan Mbappe farqigiisa bal waa kaas, saas waa asaga. In badan kuma tiirsana dadka kale. Asaga haddii dhexda kubadda ugu soo dhiibtid waa isfurdaamina, laba intuu saas yiraahdo kadib uu gamanaya. Marka Haaland laakiin wuxuu u baahan yahay qof uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay saaxiibadiisa kale inay yacni uu ka helo garab, caawin, fursad ay abuuraan. Laakiin Mbappe asaga ayaa fursadiisa abuuran karaa oo gool dhalinaya weli runtii. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay Haaland wuxuu ku xiran yahay saaxiibadiisa, uu ku tiirsan yahay. Haddaad kubad u keenin Haaland, meesha isku taagnaan habeenka roob le ku da'a. Maxaa yeele Haaland ma awoodi karo inuu kubad soo qaato, laba qof intuu u maro, uu gambiyo, kadib isaga wixiisa soo habaysto uu dhaliyo. Laakiin Mbappe wuu awoodi karaa midaas, dhabdhab intuu soo siiyo, inuu dhiibto, loo dhiibo, laba dhagrag intuu siiyo, kadibna uu tuuri karaa. Marka farqiga Kylian iyo Haaland oo caawa ciyaaray waa sidaa. Midda kale, caawa haddana waxaa la eegayaa Mbappe ayaa markaan chance-ka haysta. Messi caawa armaa la dardara, laakiin Mbappe laakiin wuxuu ka hor imaanayaa Norway, taasa xoogaa Mbappe waxaa shaqshaqana, laakiin Mugudada yani afar iyo saddex gool iyo macnaha hadday age ma sheegi karin. Norway man halis badan waa lix lix dhibcood isla haystaan xitaa. Marka ugu yaraan xataa caawa Messi ninkaas nimankaas in ishiishiida ka yirahdaan way Mbappe, waana u muuqata in ishi la dhihi karo. Ugu yaraan caawa haddii u badato Messi uu bareejayna, laakiin oo laba gool hadduu yani u dhalin karaa ugu yaraan meelahaas saddex haddii u dhalay ka daree waaye Messi wuu ka sara maraya. Laakiin dhow ama dheera Mbappe anigu macnaha Messi waa nin legend oo weyn, waa nin rikoorkii Klose ninkii ugu horeejiyey weeyaan. Intaas waa Messi kab weyn bay u tahay taariikhiya, laakiin cunugan waa nin dhalinyara, mar aan dheereen odag waa dhaafaya. Marka haddana caawa waxaa la eegayaa Messi iyo Mbappe. Macnaha Messi maba ciyaaraya, Mbappe ciyaaray habeenkiisa tahay. Messi habeenkooda maba aha, ma ciyaarayaan. Mbappe iminku wuxuu haystaa gool lamida Miroslav Klose. Messi 18 buu haystaa, 16 kan haystaa. Marka caawa waa arki doonaa meesha uu tago Mbappe. Waxaa la weydiiyey anata waxaan siri war ninkan da'da yar odagu ka daba qaadanaya maxay tahay? War odagu kama daba qaatuu leeyahay. Haddaan soo jeesto aniga yaa weylag buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu ma macnaha ku mashquulo Leo wuxuu sameynayo, Leo goolashiisa ku mashquulo, Leo markasta ayuu gool dhaliyaa. Laakiin haddii aan Messi ku mashquulayo oo aan Messi ka daba qaadanayo, hadda wax weeyaan inaan wax badan sameyn noqonaysaa buu leeyahay runtii. Marka odagaas waa ka jeedaya uu soo jeedina kulahaa saasuu ka wadaade. Ha, Messi gool uu dhaliyaa, ha, laakiin aniga Messi ku mashquulo, haddaan Messi soo jeesta camal waa ya. Marka laakiin inkastoo uu sheegay in looga baahan yahay wax badan, dadaal badan in looga baahan yahay. Marka cunugan wuxuu leeyahay odagaas aniga ha igu dirina, ninkaas sheeka nin kale ugu furan tahay, aniga baxarkan isoo gelino ka saas wada reer Ronaldo. Ani Ronaldo idin sheegay, waxaan idin Mbappe duu cabaata 10 gool dhaliyo, Messi leynoo taagan tahay habeenkan, habeenka uu labada gool dhalinaya waa sax waa. Maxaa yeelay Mbappe iyo Messi shaqa iyo shuqul iskuma laha, wax isaga galina ma laha, isku da maba ahanba. Waadoo dhaha haddii Yamal saasuu sameeyey, Messi muu sameeyo, ma isku mid maaha. Ronaldo iyo Messi is haya, labadaas bay joogaysaa bahasha, cid kale joogaysa. Messi ilmahan waa dhiboya, waa la xafiltamaya, macnaha waa sax. Laakiin waa saan kuu sheegay, 10 hadduu Mbappe dhaliyo, laba gool Messi ka qiimo badan. Maxaa yeelay waa ninka Declan Rice uu ku leeyahay runtii meeshan cashar baa ka socdee aan daawano. Qof kasta oo kubadda cagta uu ku leeyahay runtii wuxuu da'dan ku sameynayo waa wax waaliyi uu ku leeyahay Lionel Messi. Xataa waxaan arkayay ninka la yidhahdo Toni Kroos oo ku dhahaya maalin dhaweyd habeenkaas waa habeenka waa sababta idin dhahay waa warkan hadduu caawa 10 dhaliya xataa aniga Messi lan joogaa caawa. Macnaha ma laygu soo dhisi kara Mbappe oo kaliya, Messi uma camadeeda ay saaran tahay weeyaan runtii. Wuxuu sameeyey isagoo 38 sano jir sagaal galaya. Fiiri dadkii habeenkaas khayri waxaa ku jiray ninka la yidhahdo Toni Kroos, wuxuu lahaa this guy bini aadam ma ahanba. Marka nin saas la leeyahay isagoo da'daas jira saas loogu wacdareynay, ma cunug yar lagu soo dhisi kara? Ma lagu soo dhisi karo, labadoodna isku shaqa maba ahanba. Marka alcamuum World Cup hadda soconaya, ciyaaryahanada Real Madrid ayaa goolasha ugu badan, yacni goolasha ugu badan dhaliyay ahaan. Marka ciyaartooyga Real ayaa badan markii xal lagu daro goolka Güler 10, Blaise 6 bay dhaliyeen guud ahaan intaad sidaad arkaysaan weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Spain iyo qudhooda caawi ciyaarayaan runtii, afar ka mid ay badiyeen shantii ciyaar lasoo dhaafay Uruguay ay la ciyaareen, xilli qolyaha reer South America aynu marna ka badin Spain. Meeshaas ciyaar adag baa taalla caawa xilliga diiqyeerka waa saddexda saqda dhex nimankaas wayaay. Oyarzabal wuxuu leeyahay Lamine Yamal la ciyaaridiisa waxooyaan waa kab weyn buu ku leeyahay runtii. Waa Lamine ninka ciyaartu difference ka sameyn kara. Ibrahimovic wuxuu ku yidhi Lamine nin cabsada maan, hadduu kubadda soo qaato afar maa jirto meesha, shan maa jirto ma dhahay, shab uu dhexdhaha kula waa maarayna. Kana saasuu ku leeyahay runtii, kooxda kasoo horjeeda waa fowdaynaya wuri, fowdo iyo buuq buu ku furayaa. Dhinaca kale waxa weeyaan caawa ciyaarta kale la eegayo waa Masar iyo Iiraan. Egypt waa unbeaten groupkan, waxaanay qaadatay afar dhibcood labada ciyaar ugu horreeyay. Iiraanna waa unbeaten koobkan adduunka hadda socda, labadii ugu horreeyay ciyaarba bareejo bay galeen. Iiraan iyana waxa weeyaan waxa ay ku jiraan iminka shan ciyaarood oo aan wax guuldara soo gaarin tartamada oo idil. Xalay Jarmalka waa lagu shuquleeyay ciyaarta, ciyaar xamaasad badan bay ahayd. Waddanka afarta jeer haysta World Cupka ayaa la garaacay, waxa iyagoo weliba gool ku hormaray. Moise Caicedo ayaa garaacay, Kenya la siiyey laba loogu bedelay. Moise Caicedo xataa iska ooyey. Way soo baxeen Ecuador oo xataa hooyadii iyo familkiisii u tagay, tababaraha xitaa dadkiisii dhex galay, waa shuquleeyeen ciyaartaas, very emotional bay yahay. Germany marka kaalinta yani kuwaad bay ku dhamaysteen, Ivory Coast labaad bay ku dhamaysteen, Ecuador saddexaad ayay ku dhamaysteen. Xalay Neuer iyo macnaha goolkan ayaa laga dhaliyay xilli dambe oo isagoo qaba isla lugta laga geliyey. Xataa goolkii hore Jarmalka ay dhalinayeen Sane dhalin xataa buuq buu ahaa. Labadan gool buur bay ahayd. Macnaha waxaan is iri war markii habeenka Abbaahiley ciyaaraha loo dhiibo maa loogu darnaanaya buuqan iyo maxay tahay caawa dhiiqadan dhexdhexgalgalooya macnaha. Xataa mid kale oo Mexican ciyaaray xalay garsooreysay. Xalay waxaa goolka ugu horreeyay koob adduunka dhaliyay Nicolas Pepe, labada goolba isaga keenay. Jarmalka laakiin oo World Cup ugu dambeeyey ku ceeboobayay ayaa ugu dambeyntii gudbay xalay.
Markii ugu horeysay gruupka gudbeen 12 sano kadib. 2018-dii gruupka ku hareen, 2022-na gruupka ku hareen, 2026 ugu dambeyntii Germany uu gudbay. Ya maanu gudbayn tan iyo sanadii 2014-tii. Arda Güler ayaa xal la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Ugu yaraan Turkiga gruupka ku hareen, laakiin naf bay isgeliyeeno, way guuleysteen ciyaartoodii. Ugu yaraan tartankan koob adduunka ciyaar bay badiyeen, oo waxaa dhacday xalay 63 shoot kadib inay goolkooda ugu horey ku dhaliyeen. Ayagu waa tii ay ku inkaarnayn shoot walba ay tuureen gool ku dhalinayn. Uu tababaruhu Montella yiri: "War haddaanu kubadda gool galayn maxaanu samaynaa? Kubaddii ama shubaqa dhex galaynin." Kadib 63 shoot Güler baa xalay gool ku dhaliyay. Midda fiiri, ciyaartii Australia 30 shoot bay gool ku waayeen, tii Paraguayna 32 shoot ay gool ku waayeen. Ugu dambeyntii xalay 10-kii shoot ay tuureen saddex gool bay kaga dhaliyeen nimanka Mareykanka. Marka Turkiga ayaa xalay badiyey. Groupkaas USA ayaa number one ugu soo baxday, Australia labaad bay kusoo baxeen, iyana way soo gudbeen, Paraguayna way soo gudbeen, Turkiga ayaa halkaa ku haray. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan isku aadiyada xalay Japan iyana waxa ay barbaro isla galeen nimanka la yihahdo Sweden. Taas waxay ka dhigan tahay Japan waxay isku beegmeen Brazil wareega 32-da. Malagaagi baa galaya maqli jirtay. Japan easy ma ahan. Brazil Japan ugu dhixinaad adiga, Japan ugu nixinaa Brazil. Aniga Japan wadamada qaar haddaan isgey lahaa waxaan ku dhihi lahaa ar waxaas waa iska soo baxayaan ku dhihi lahaa, laakiin Brazil aan ku aqaana ilmaha maanta jiro. Inkastoo Neymar habeen dhaweed inta yar uu soo galay uu ciyaarta wax yar ka bedelay, uu saddex fursad abuuray, waana sababta uu Thierry Henry ku leeyahay yacni laacibiinta waaweyn ee sida Neymar oo kale uma baahna maantana garoonka inay isaga jiraan, in yar ay garoonka soo galaan bay difference sameynayaan buu ku leeyahay runtii. Neymar markuu yimaado uu ku leeyahay runtii ciyaartu dhanba waa isbedeshay. Marka ciyaartooyga waaweyn ya ama ciyaartooyga wanaagsanay uma baahna 90 daqiiqo, intay garoonka ku jiraan bay difference sameynayaan. Marka ninkaas xoogaa joogitaankiisana waa dad badan waxay arkayaan in mataqaana yani Brazil ilmahan fodeerayaasha u caqli celin karto, inkastoo Vini uu wacdaraynayo. Vini xataa uu yidhi aniga waan hubay buu leeyahay runtii wacdaradeeda inay imaan doonto xilliga ugu habboon, yani World Cup-ka. Marka Japan ayaa nimankan lagu beegay. Marka Brazil laa tacaleesha waqtiyada dhan iska ahaayeen, waa arki doonaa kole. Japan mintid waa mintidayaan ku yidhi Japan. Marka wareegga labada Brazil iyo Japan la isku aadiyey. Marka Brazil nimankan Japan la shoog iyagaa ka samaysan indhayartan qatar waa. Marka waxaan umalaynaa Brazil na soo fududayn doono umalaynaa aniga. Waa banooni Brazil u cadcad hadda, laakiin shoog waa dhigi karaa Japan. Marka sidoo kale waxaa la isku beegay aw Holland iyo Morocco. Asirinka kuwan kalena war ani saddex wadan ash ilama ahan aniga. Waa nimanka la yihahdo Holland, Jarmal, xataa Belgium igu dar iyo Brazil. Waxba mu arka aniga afartaas saas miil ahan aniga. Laadiniinta aan ka baqaayo waxa waa kuwa kale, waa kaabayaasha kale, waa Holland iyo Belgium iyo waa ka Belgium group ku harabtaba, Holland iyo Belgium iyo Germany iyo Brazil iyo iskarooyin lewa ma ahan ka daray ma ahan. Marka Morocco iyo Holland waa la isku aadiyey, ta ka dhacdo waa loo yaabaa. Morocco Ronaldo lasoo dirsan dhexdaas World Cup adduunka iska jir Morocco. Marka balaayo waa Holland loo yaabaa, walow Holland groupkooda number one ay kaga soo baxeen, Japan two ay kaga soo baxeen, Spain, Sweden ayna afar ay kaga soo baxeen. Marka taas waa taa. Marka dhinaca kalena ogow, Nagatomo ayaa xal historic sameeyey, shan World Cup oo kala duwan ayuu kasoo muuqdayo. Haddii World Cupka 2030-ku Messi ciyaaro, wuxuu noqonayaa playerkii ugu horeeyey todoba World Cup oo kala duwan ciyaara. Suurtagal buu yiri, waan arki doonaa waxa dhaca, maanu diidin suurtagalnimadaas. Sidoo kale martigeliyaasha Maraykanka waxaa lagu beegay Bosnia Herzegovina. Intaas waa cayaaraha xulalka. Warbixinada ugu weyn maanta waa maalin kubadda cagtu. Haddii aad wararkan dhan maqashaan waa lagu dhawaaqa habeensan walaal, waxaway orod ha isoo gelinin, waa warka dhan series. Man City tijaabada caafimaad ayuu Elliot Anderson maanta ugu marayaa Maraykanka. Xalay ninkan isku dhamay arrintiisa la dhameeyey, waana war rasmiya. 116 milyan ayaa ninkan lagu qaatay, waxaana uu ninkan jibiyey rikoorkii ninka lagu magacaabo Declan Rice ayuu jibiyey, waa British record ya lacag 116 milyan toosaa la siiyey qolyahan, lacag dheeriya laguma dari doono mustaqbalka gadaal. Marka tijaabada maanta ninkan wuxuu ku mari doonaa dhanka iyo Maraykanka. Marka dad maqashaa ninkan waa lagu dhawaaqay habaynsan oo waa war rasmiya. Ogow, City xataa waxay xiiseynaysaa Sandro Tonali, walow kooxo kale Tottenham iyo ugu dambeeyay dalabi ay dirayeen laga soo diiday. Ederson muhiim ayuu u yahay City sababta ku aadan Rodri. Waxaa macquul inuu Spain dib isaga laaban doono, inkastoo heshiis cusboonaysiin dib loo bandhigay uu gafuurka tagtagayo. Madrid waxay yidhahdeen free league gaadaane xagga dambe ku sugaynaa. Bernardan uu baxay, 9 sano uu kooxda joogay. Marka saas baa Ederson loo keenay.
Mayna ninkan arrintiisu ku jirta, laakiin lacagtan faraha badan isku sheegana markaa aragtay waxay dhahday anaaba garoon dhisma iga sugooye yaa oo dooligaasaan iska dayactiri rabaa arrintiisa iyo biyahaas garoonka soo galayo yaa ma geli kari tiri ninkan lacagtiisa. Waa ninka si kala soo dhaafay afar gool dhaliyey, saddexna afarna caawi weeyaan. Eder xataa City qudheedu dadkii dhibay oo horyaalka xagga la soo dhaaf ka qaaday lugtiisa ku maqan tahay, dadka gool ciyaarta bareej geliyay way ka mid yahay ninka. Marka taas wataa dad badan waxay lahaayeen Isaaq rikoorkiisa muu jebin karaa? Maya, Isaaq still asaga ayaa ah ninka lacagta ugu badnaa loogu iibsaday Premier League oo rikoorkaas ma gaaray. Marka ninkaas haddaad maqashaan habeensan, tijaabadiisu maanta maraya. Sidoo kale Balestera waa hadlay ugu dambeyntii, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kubiirida kooxda Chelsea, chapter cusub uu galayo, tijaabadiisna maanta ayaa la dhameynayaa, London buu ku marayaa, waa soo duulay habeensan. Taasna waa war kale oo rasmi ah. Arrinta ku aadan Sandro Tonali, tababaraha Talyaaniga ah ee Tottenham, ninkan serious buu doonayaa, balse mar kale ayaa laga soo diiday dalab ugu yaraan gaaraya ilaa iyo 75 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Spurs Newcastle waa soo diiday. Alcamu hadda waxaa leeyahay mar kale ay haddana ku laaban doonaan baa leeyahay. Runtii ninkan kama harayaan. Sandro qudhiisu waxaa leeyahay uu u furan yahay ku biiridda Spurs. Dhinaca kale wax weeyaan Mourinho waxa uu sheegay imaanshaha Real Madrid. Anigu meeshaan umaan dad ciyaartooy qaar inaan barakiciyo imaan buu yiri, macnaha tartiiba balaayla iga sheegayso buu Mourinho soo socdo, ciyaartooy qaar hadda la kala raacdaynaa aa leediin buu yiri. Macnaha waa akhri yiri waxay dadka leeyihiin Mu ayaa imaan doona Madrid, ciyaaryahanno badan uu kooxda ka saari doonaa ya kaas kuwaasoo sanadkii lasoo dhaafay problem kooxda ku ahaa. Waran waxaas uma socdo leeyahay runtii. Anigu waxaan rabaa leeyahay ciyaartooygaas iyo ciyaartooy ugu fiicanba, yani waan isku dhaqaa wuri macnaha wanaag xoogaa yar wanaagu muujinayo macnaha, laakiin saas ma wejigiisa saas ma ninkan dagaaloowa dhibloowa ciyaaryahanna kama cabsado. Marka xoogaa u qalbi dejina wuxuu leeyahay aniga saas uma socdo leeyahay runtii. Waxaan raadinaya wuri waddo ay ku noqdaan tiim midaysan mooyaane, uma socdo inaan ciyaaryahan kastoo xoogaa lasoo buuquu sameeyo la yiraahdo aan kooxda ka raacdeeyo. Rag waaweynaa ku jiro meesha mogtahay. Mida kale Mbappe wuxuu yidhi, waa wuri Mbappe waa ciyaaryahan aad u fiican, laakiin mid kasii fiican baan kasii dhigaya wuri macnaha. Mourinho still ma dhammaan sheekadiisa. Wuxuu rabay runtii hal difaac, hal khad dhexe iyo hal weerar inuu kusoo darsado. Waryahayno nimankan yaa caga dambe iska celi doona xilli Barcelona Alvarezkii ay ka daba maqan tahay, Atletico ay leedahay maya. Marka nimankan suuqoodina forta ku socdaatay weli ma waxa la leeyahayba waxaa lagu soo wadaa difaac, khad dhexe iyo weerar iyo wixii ogaa la qaatay. Xilli Cucurella uu yiri waryaan ladin sheegin been buri, anuu Barca ma xiiseynin, aniga dalab kooxdan ka helay intaan Madrid isoo dalban Atletico ahayd buri, ma jirin buri xiise yimaada kooxda Barcelona. Marka ha u dulqaataan buri, aniga halkan baa u jawaab falaya. AC Milan Sacuudi waxaa la sheegay inay mataqaanaa dalab u dirtay kooxda Paris Saint-Germain ay ku doonayaan Cancelo Ramos, waana war rasmi ah, top target buu u yahay, walow kooxo kale ay la tartamayaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.